Dowladda Imaaraadku waxay caddaysay walaalnimada inaga dhexaysa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Faysal Fadhfadhle. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay abaal aan duugoobeyn u haysaa dalka Imaaraadka Carabta oo kaalmadii u horreeyey ee lagaga hortegayay xanuunka faraha baas ku haya adduunka ee coronavirus soo gaadhsiisay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah kaalmo wax ku ool ah oo ka turjumaysa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ka dhexaysa labada dal. Qalabkan oo isugu jira dawooyin iyo agab caafimaad waxaa si weyn uga mahad celiyey xubno ka tirsan guddida heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus, kuwaasi oo sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay xilli duruuftu adag tahay kaalmo waxtar leh soo gaadhsiiyeen Somaliland, iyadoo wadamadii caalamka xuduudihii kala xidheen oo mid waliba uu soo rogay in aan dalkiisa dibadda looga saarin daawooyin iyo agab caafimaad. Sidoo kale guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 waxa ay shalay shaaciyeen inay sida ugu dhaqsaha badan waddanka u keeni doonaan qalabka lagu shaybaadho fayraska sadhada ah ee coronavirus. Waxaa kaloo ay warbaahinta qaranka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee saxaafadda dalka ka socda wacyigelin ku wajahan sidii bulshadu isaga ilaalin lahayd qaabka uu u faafo xanuunkaas oo labadii kiis ee u horreeyey 31-kii bishii March laga xaqiijiyey Somaliland. Waxaa kaloo warbaahinta qaranka, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranku, si maalinle ah 4 saacadood oo xidhiidh ah u baahiyaan casharadii waxbarashada dugsiyada fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, waxaana ka faa'iideysta kumanaan arday, maadaama oo si kumeel gaadh ah loo xidhay goobihii waxbarashada sida dugsiyada, jaamacadaha iyo jaamacadaha xanuunka coronavirus dartii. Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah ardayda ka faa'iideysatay casharada ka baxa warbaahinta qaranka ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta sida hagar la-aanta ah ee ay ugu soo gudbiyaan duruustii ay ku qaadan lahaayeen fasaladoodii la fasaxay, wuxuuna tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu sii wato casharadii isagoo gurigooda jooga. Maxamed Cabdi waxa uu intaas ku daray in xukuumaddu samaysay dadaal ay ku xaqiijinayso in aanay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah aanay ka kala go-in waxbarashadu. Tallaabooyinka xukuumaddu qaaday waxaa ka mid ah in dhiig iyo dheecaano laga qaaday ilaa 20 qof oo isugu jira dadkii ay la kulmeen labadii qof ee hore looga helay xanuunkan iyo qaar kale oo lagu arkay astaamo u eg kuwa COVID-19, waxaana la sugayaa inay natiijadu maalmaha soo socda soo baxdo. Guddida waxaa kale oo ay gobollada dalka u diraysaa 186 howlwadeen oo wata 62 gaadhi, kuwaasoo mari doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana wacyigelin doona bulshada. Waxaana ay kooxahaasi ka kala socdaan wasaaradaha horumarinta caafimaadka, warfaafinta, waxaana ay kooxahaasi ka kala socdaan wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa aynu u hoggaansanno awaamiirta dowladda ee ku wajahan xakamaynta coronavirus si aanu xanuunku inoogu dhex fidin si xadka ka baxsan, si xadkabax ahna, si aanu xanuunku inoogu dhex faafin si xadkabax ah oo inaga sahayda dad badan. Intaasi waxaa ku dhan faalladii warka, waxaana ay ahayd qalankii Faysal Fadhfadhle, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay.